Waa tahay, waaye Xuseen, aan isku soo noqono xagga iyo Xasan aan kasoo jilaaco, xaggan iyo Xuseen aan usoo jilaaco. Xuseen, waayahay, heestaad inoo soo qabanaysaa?
Waxaa noo soconaya hees la dhahdo Dhimbiil Weeye Caashiqu. Ereyada waxaa sameeyey Cabdikariim, laxanka waxaa saaray Khadar Ilka Case oo fanaano aad iyo aad u salaamayo. Miisiga waxaa tumay Maxamed Xaaji, codkuna waa Xuseen Kaafi.
Xuseenow, caawa dhan de waxaan ku uri daawaha waad naga gurtay intii daawadayaasha calaacalka jeclayd. Waxaan ku uri Xuseen caawa uu ka dhargiyay heestii Asma mooyaane, inta kale waxaan ku uri waa wada qiiro, soo ma?
Waxaan kusoo xili doonaa hees farxada, insha Allah.
Waa si wanaagsan, heestaa farxadda la waan rajaynaynaa. Kamsu baan idinka dhigaya xagga dambe daawadayaal idin dhigay, laakiin hee, heestaas Dhimbiil Weeye Cashaqu iyo Xuseen.
Dhimbil weeye caashaqu dharaariyo habeenkaba marnaan ku dhaafay maqalka dhagahayo ayuhooda cishaa. Dhimbil weeye caashaqu dharaariyo habeenkaba marnaan ku dhaafay maqalka dhagahayo ayuhooda cishaa. Dhabarka iyo laabto laabto dhibba culus u geystaa. Dhabarka iyo laabto laabto dhibba culus u geystaa. Inta duni lasoo dhigay, inta duni lasoo dhigay, dheemantanka durtaay. Inta duni lasoo dhigay, inta duni lasoo dhigay, dheemantanka durtaay. Haddaanad dhinacaaga ila qaban, dhanna uma baxsanayo, dhibaatuu ibadaya, dhibaatuu ibadaya. Haddaanad dhinacaaga ila qaban, dhanna uma baxsanayo, dhibaatuu ibadaya, dhibaatuu ibadaya.
Caashaqu waa mid dhiirano kul oonka dhaqaaqay, dhaqdhaqaaqa wadnaha iyo dhimirku waxyeelaa. Dhalanteed maaha caashaqu waa mid dhiirano kul oonka dhaqaaqay, dhaqdhaqaaqa wadnaha iyo dhimirku waxyeelaa. Qalbigu dhaawacayo, dhaawacayo, beerku nabar ku dhaliya. Qalbigu dhaawacayo, dhaawacayo, beerku nabar ku dhaliya. Hey, hey, inta duni lasoo dhigay, inta duni lasoo dhigay, dheemantan ka dortay. Hey, hey, inta duni lasoo dhigay, inta duni lasoo dhigay, dheemantan ka dortay. Haddaanad dhinacaaga ila qaban, dhanna uma baxsanayo, dhibaatuu ibadaya, dhibaatuu ibadaya. Haddaanad dhinacaaga ila qaban, dhanna uma baxsanayo, dhibaatuu ibadaya, dhibaatuu ibadaya, dhibaatuu ibadaya.
Intaasi kaga nimaadno heestaadku macallo Xuseen Kaafi xataa la sara kacay. Waxaan soo gaadhnay, daawadayaashayda qiimaha qadarintayga mudan, guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Maanu jeclayn inaan idinka tegno, waxaanu jeclayn inaan aad idinla sii caweyno oo shaashada in badan idinkala sii caweyno, laakiin waqtigaan erayay aawadeed ayaan idinkaga tegaynaa. Waxaan kuuri waqti siinayaa fanaaniinteyda qaaliga ah ee waqtigooga iisoo huray, anaadkii aadka ugu mahad celinayo. Xasan, yaad salaamaysaa?
Horta Bishaaro, marka ugu horeysa waan ku salaamaya.
Kaa qaaday.
Dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan waan salaamayaa. Asxaabteedoo dee Jabuuti oo kowa, Boorama, Hargeysa. Halkan waxaan ka salaamayaa Xuseen oo saaxiibkayo isna ila fadhiya. Dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan waan salaamaya.
Tahay, waxaan filayaa Xasanow, Xasan Mataanow, inay kaa wada guddoomeen. Anaguna intaad salaantay dhammaantood waan kula salaamaynaa, aniguna waan kaa guddoomay. Xuseen, yaad salaamaysaa?
Fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta joogaan, ugu horreyn waxaan salaamayaa gudoomiyaha Xidigaha Geeska Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo mashiinka Xidigaha Geeska Xawil Ibraahim Fulle Fariid oo leeyahay aad baan islaamayaa, iyo dhammaan kooxda Xidigaha Geeska iyo all my friends, asxaabteed meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay waan soo socday, waan soo socday.
Haddaan intaasi kaga nimaadno salaanta Xuseen, waxaan filayaa dhammaan asxaabtaad salaantay inay kaa guddoomeen. Anaguna intaa iyo tulomidan hawada marinaynaa. Daawadeen, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waa la kala tegayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mashiinada barnaamijka aanu la-aantii suura galeen oo gacan weyn ka geystay. Kamarada koowaad ee barnaamijka ee aadka u quruxda badan le waxaa ii duubayay Injineer Sadaam Maxamed Caqli Hadi. Kamarada labaad ee iyaduna quruxda badan leh oona barnaamijka la-aantii suura galeen waxaa ii duubayay Sakariya Saki. Kamarada saddexaad ee aadka u macaan leh isaguna waxaa gacantiisa ku duubayay Cabdisalaam Bashiir Faarax. Waxauna la-aantii suuragelay barnaamijka oo Cabdifataax Baax. Waxaa kaloona halkan uga mahad celinayaa, maadaydu caaway badan tahay, Hablahayga qaaliga ee garabkayga taagnaa dhammaantood waana wada mahad celinaya, anuuna soo koobi karayn. Waxaa kaloo si khaasa u salaamayaa walaashay Marwe Sareedo Cumar Jaamac oo aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo isaguna maskaxdiisa u huray oo aad iyo aad ugu mahad celinaya agaasimaha gobolka ee TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, neer Jamaal Cumar Tubeec. Waxaan intaasi barnaamijka waxaa farsamo weyn oo aada u macaan oo aada u qurux badan ka geysanaya neer Sadaam Maxamed Caqli Hadi. Daawadayaal iyo anigoo hee Bishaaro ah iyo barnaamijkii Bandhiga Fanka, waxaan idinkaga tegaynaa heestaadku macaan le ee Neecawdi Udgoon iyo codka Xuseen. Haye Xuseen.
Nacawda udgoonka la adeega nafaqa ugu filan, qofkii nalku hagaaya ayaa nafis lagu noqdaa.
Nacawda udgoonka la amidna nafaqo ugu filan, qofkii nalku hagaaya ayaa nafis lagu noqdaa. Nicawda udgoonka la admiga nafaqo ugu filan, qofkii nalku hagaaya ayaa nafis lagu noqdaa. Nagaashiya nuurifaaya xaggeeda kanaawisha, naruuro qofkaadu hayso, naruuro qofkaadu hayso ayaa nolol ugu wanaagsan, nagidi dunida tahe, nagidi dunida tahe, nasasho nasasho kamaba horeynin. Nagaatiya nuurifaya xaggeeda kanaawisha, naruuro qofkaadu hayso ayaa nolol ugu wanaagsan, naruuro qofkaadu hayso ayaa nolol ugu wanaagsan, nagidi dunida tahe, nasasho nasasho kamaba horeynin. Nasteexada laabta jiifta adaa ila nuugaye nimcooy, inolow inolow niyadsane. Nasteexada laabta jiifta adaa ila nuugaye nimcooy, inolow inolow niyadsane.